Wasiirka, wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, culamaau diinka sharafta badan oo ah aclaam kala duduwan, aqoon kala duduwan, dhammaantood waa idin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa taxiyat lislaam, waana idin hormarinay assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Mowqifka maanta waa mowqif xasaasi ah, waa mowqif ku saabsan xaalad jirta ama xaadiso jirta oo dhacday oo la rabo culimmada Soomaaliyeed maanta inay mowqif cad ka soo saaraan, ka jawaabaan, caddeeyaan, ummadooda ugu baaqaan, ummadooda ay tusaaleeyaan. Waxaa mahadle marka ugu horeysa oon mahad u celinaynaa madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka lamadiisa qaybood say uga dhiidhiyeen dhacdadan xanuunka badan oo xasaasiga oo aan hore loo maqlin, laakiin ku noqotay Soomaaliya nabar ku dhacay. Marka waxaa weeye cunwaan baa noo qoran. Cunwaanka waa kan gadaashayda, waa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka ummadda Soomaali waxaa marka ugu horeysa cunwaanba u ah diinta Ilaahay qabsada, idinkoo isku jira, idinkoo hal saf ah, idinkoo hal ummad ah, idinkoo hal luqa ah, idinkoo hal wadan ah, xabliga Ilaahay, diinta Ilaahay qabsada ayay cunwaanku uu yahay. Waxaan rabnaa markaa inaan tusaalayno wax la yidhaaho axlaam iyo admaac xabashiya ayaa jirta. Waxay ka bilaabatay oy ku horeysa markuu ugu horeysa Abraha inuu damcay, muxuu ahay, inuu Kacbada ou dhulka dhigo oo kiniisad la yidhaha Qulays Yaman ku taalla ou usoo bedelo, cibaadada uu usoo bedelo. Admaacdaas way fashalantay. Waxaa hogaaminayay Abu ninka la yidhaaha Abraha, waxaa hogaamiye u ahay Aburuqaal, nin la yidhaha Aburuqaal oo tusaalaynayay oo dhulka Carabta ka gudbinayay ilaa uu ka geeyo, muxuu ahay, Ardi Alxaramayn uu ka geeyo. Aburuqaal 40 nin oo qubuurtooda la dhagxeeyo ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay dadkii nabiga uu tilmaamay oo yidhi qabrigooda ha la soo qodo, muqamisuu ku duugan yahay, usha dahabka ha laga soo bixiyo. Waa Aburuqaal. Damacay ahayd taas oo xabashadu ay leedahay. Damaca kale wuxuu ahay Mililik oo dhulkii xabashada loo yaqiinay Amxaarta iyo Tigriida ka soo gudbay, ku soo gudbay koonfur, markaa degay Adisababa oo uu doonayay ceel biyo kulul oo ku yaalla inuu baraska uu qabo ou isaga mayro doonayay. Damaca kale wuxuu noqday ninka la yidhaaho, muxuu ahay, Xayle Salaase, aabbihii Raasmukana la yidhaah. Wuxuu soo diyaarshay 4000 oo jeysha oo markaas uu doonayo inuu Berbere iyo Hargeyso ou ku qabsado, laakiin Ingiriiska markaa oo waqooyi haystay ayaa ku difaacay oo magaalada Jigjiga ku joojiyey, halkaasoo Xayla uu ku dhashay. Mana dhaafin, laakiin muxuu ahay, 60 iyo 46dii ayuu haddana mar labaad Xayla la wareegay soonaha shanaad. Damaca kale wuxuu ahay Xayle oo caddeeyey dhulkiisa laga soo bilaabo, muxuu ahay, Badda Cas ilaa Mumbaase laga gaaro inay xeeb Xabasha ay tahay caddeeyey, laakiin axlaamtaas uma rumoobin, ma u rumoobin. Midda kale waa xulmiga.
Hadda jira oo xabashadu ay ku doonayso inay ku soo noolayso axlaamtii aabbayaalkood iyo awoowayaalkood iyo muluugtooda. Maantana waxaa laga rabaa culummada inay mowqifka ay ka taagan yihiin ay caddeeyaan oo xukuumadooda, ra'iisul jumhuuriyaha, ra'iisul wasaaraha, inta kale ay ku ayidaan. Waa mahadsantihiin, waa idinkaaga mahad celinaa xuduurka iyo ka jawaabitaanka yeeritaanka wasaarta ayuu idin yeertay. Waad ka jawaabteen, waana aqbasheen, waana radi doontaan. Ruduudulficli idinka carabkiina ayaa laga sugu hayaa. Annagoo idinkaaga mahad celinaynaa intaa, waa ku mahadsantihiin. Shirkana muxuu ahaay waa noo furan yahay, waxaana noo furaaya noona xiraaya madaxda wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka. Annaga waxaan ku lahayn inaan jeedina marka hore dacwada cunwaanka ay ku saabsan tahay iyo axlaamta xabashada iyo admaacda xabashada iyo sida aad uga jawaabi doontaan inaan istusaalayno. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.